Waynu ognahay oo kolley dee bulshada waxaa loo gaadhsiiyaa qaabab kala duwan. Kolley qaababkaasun baanu jecelahay annaguna inaanu raacno, oo waxaa laga yaabaa in qofkan uu si gaara u heli karo ama raadiyogii ka heli karo, ka kale TV-gii ka heli karo, mid kalena uu si kale ama microphone lala dhex maro uu ku heli karo. Marka si loo ogeysiiyo bulshada kaadh qaybintii in la bilaabayo iyo in la bilaabay, gobolkay ka socoto, degmada ay ka socoto, waqtiga ay bilaabmayso iyo xilliga ay soo xidhmayso, intaaba waxay noqonaysaa inaan raacno hababka kala duwan ee warbaahinta lagu sameyn karo dhinaca wacyigelinta. Tusaale ahaan, joornaaladii oo kale waa noo diyaar inaanu la xidhiidhno qolooyinka newspaperada soo saara, waanu la xidhiidhnay, horena way noola shaqayn jireen. Iminkana waxaanu jeclay inay wacyigelinta ka qayb qaataan idaacadda, TV-yada kala duwan dhammaantood, baabuurta wareegta ama mikrofoonada la saaro, iyo hadday noqoto shirar lala galo bulshada kala duwan, hadday odayaal noqoto, hadday dumar noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, yacni bulshadu siday u kala duwan tahay waa in iyagana wacyigelinta la gaadhsiiyo. Fariimo ayaan u diyaarinay, fariimahaas oo dhammaantaan soo sheegay lagu baahin doono iyo website-yada kala duwan iyo baraha bulshadaba, social media, oo iyadana dhalinyarada iyo dadka badankooda ay isticmaalaan. Intaasba waxaan jeclay inaanu ku baahino. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu jecelahay dadku inay ogaadaan aanu ku wacyigelinayno maxaa ka mid? Waxaa ka mid ah number one, horta qofku waa inuu soo qaato, maadaama uu doonayo kaadhkiisa inuu qaato, warqadii la siiyey maalintii uu isdiiwaan geliyey waa inuu qofku soo qaato. Taasaa u fududaynaysa qofka in la siiyo kaadhkiisa. Marka waxaan dadka ku wacyigelinaynaa inay soo qaataan waraaqdii la siiyey maalintii uu isdiiwaan geliyey. Qofkii markii hore laba jeer ama ka badan isdiiwaan geliyey inaanu isa soo lugeyn, yaanu isa soo lugeyn qofkaasi. Xadhig baa u yaalla, ganax lacageed baa u yaalla. Qofkaasi yaanu isa soo lugeyn. Waa qofkii isuba inuu hal mar isagu isdiiwaan geliyey, kaasunbaa xaq u leh in la siiyo kaadhkiisa. Waxyaabaha kale ee muwaadinka u furan amase ka xidhan, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu kaadhkiisa doonto. Waxaynu u sameynayna diiwaangelinta in lagu codeeyo maalinta doorashada. Haddii ay markii hore inaga noqoto caadifadii reerkiina badi, ma noqonayso taas. Waxaynu u samaysanay inaynu ku kala dooranno murashaxiinta aynu samaysanay Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay in gobol kasta iyo degmo wala qof kastoo isdiiwaan geliyba kaadhkiisa inuu qaato. Dadkii markii hore dadka ku wacyigelinayay inay ama doortaan ama xildhibaan hayse soo sharaxaan ama si kalebe, iminkana waxaa loo baahan yahay wacyigelinta inay ka qayb qaataan oo ay u sheegaan dadka inay soo qaataan kaadhkooda. Qofna qof kale uma qaadi karo, qofna qof kale uma qaadi karo kaadhkiisa. Qofku waa inuu isagu soo doontaa. Haddii kale waxay noqonaysaa foodo iyo in la kantarooli kari waayo dadka. Qof waliba kaadhkiisa unbuu xaq u leeyahay inuu soo doonto. Dadkii markii hore waraaqaha ka urursaday dadka ha u celiyaan si uu qof waliba kaadhkiisa usoo qaato. Hadhowna weliba waxaa laga sii wacyigelinayaa in aanay mar labaad kaadharka dadka marka la siiyo ka urursan. Qofku isagaa hadhowto xaq u leh inuu codeeyo, waayo waxa ku yaalla sawirkiisii baa ku yaalla qofka, qof kalena qofka uma codeyn karo. Sidaa daraaddeed dadkii waraaqaha urursaday xisbiyadana waxaan ku dardaarana ku wacyigelinaynaa inay u sheegaan dadkii dadka ka urursaday waraaqaha inay imika u celiyaan, oo gobol walba iyo degmo walba qof waliba uu ogyahay oo telefoonadii ka qortay kii lahaa, kii kalena isagaa halka ugu geynayo, waa in dadka loo geeyaa waraaqahoodii. Hadhowna kaadharka aan laga urursanin oo sidii la hordhigi jiray goobaha aanay u dhicin. Taa xitaa haddii la arko sharci baa laga soo saarayaa, waxaa lala tigsan doonaa wixii markaa isaga ku waajibay. Dhammaan goobihii la iska diiwaan geliyey iminkana waxay noqon doonaan goobaha kaadh qaybinta. Dhammaan goobihii la iska diiwaan geliyey waxaa lagu celin doonaa iminkana kaadh qaybinta. Qof waliba inuu sidaa ogaado. Qofku wuxuu tegayaa markaa goobtuu iska diiwaan geliyey si uu qaatay kaadhkiisa, ama goobtii markii uu sheegay inuu hadhowta ka qaadan doono kaadhkiisa. Waxaa laga yaaba qofku inuu goob iska diiwaan geliyey, laakiin uu yidhi waxaan hadhow ka qaadan doonaa goob heblaayo. Markaa goobtii qofku uu sheegay waa inuu xasuustaa ama waxaabay ugu qoran tahayba kaadhkiisa. Sidaa aawadeed qofku ama goobtuu iska diiwaan geliyey ama goobtii uu sheegtay, labadaasunbu qofku ka qaadan karaa.
Waxyaabaha iminka diyaarka waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Dhammaan kaadharkaas waa la diyaariyey. Gobollada sida u kala horeeyaana insha Allah waa laynoo sheegi doonaa. Gobol walba, degmo walba, goob walba kaadharku way xidhan yihiin. Si fudud bay markaa u noqon doontaa in dadka loogu qaybiyo kaadharkooda. Taasina waa inoo diyaar. Shaqaalihii ka shaqaynayay waa diyaar ee jaamacadaha. Dhammaan agabkii iyo hadday baabuurtii tahay iyo wacyigelintii hadday tahay, yani nidaamkaasoo dhan in la bilaabo unbaa inoo hadhay, laakiin waa la diyaariyey. Guud ahaan waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo waxyaabaha aynu u baahan nahay kaadh qaybinta. Kaadhka marka la qaybinayo wacyigelin badan baa loo baahan yahay. Komishinka wacyigelinta wuu sameynayaa, hay'ado yaro koobanana iyaguna way sameyn doonaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan bulshadu dhammaan inay ka qayb qaadato iyo xisbiyaduna inay ka qayb qaataan oo roolkooda qaataan oo ay bulshada ku wacyigeliyeen inay kaadhka qaataan. Waayo cidda keliya dee codaynaysa waxa weeyaan qofkaa kaadhka haystay isdiiwaan geliyey. Dadka kale hadday buuqa iyo sawaxanka iyo ololaha ay sameynayaan macna ma sheegayo, xisbina macna uma sheegayo, laakiin waxa macna u sheegaya inta isdiiwaan gelisay. Markaa xisbi weliba ha ku dadaalo dadka uu ogayay inay isdiiwaan geliyeen, saasaynu markaa ku helaynaa doorasho xora xalaala, diiwaangelinteeniina ay noogu saxmaysaa oo aynu helaynaa bulsho badan oo kala duwan oo ay noo codaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya wacyigelinta, waana mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya imkana Commissioner Cabdiraxmaan